Maanta duqayn waxay ka socotaa haye Baabulmandab, Yeman. Yeman intee isu jirnaa? Haddaa la tago xeebaheena Badda Cas, Boosaaso iyo markaa joogo Berbere iyo Yeman intee noo jirtaa? Soomaalidu intay yaaba say isugu dhowiin xataa oo ayadoo telefoon jirin, waxba jirin, yaa waxay tilmaameen inaan isu dhowin. Wax caddaynaya ninaa waxaa laga sheegeen, wuxuu yihi: "War nimanyow, ma anaa waalan mise Cadanaa laga heesaayaa?" Maanaa wuxuu malay hees Cadan laga qaadaayo, asagoo ama Berbere jooga ama Boosaaso jooga iyo manta dhinacaas ka jirta badda in codkooda la maqal say noogu dhow yihiin. Yacni maanaa waalan mise hees Cadan ka socota aniga la ii shiday? Maanaa waalan mise Cadanaa laga heesaayaa? Marka intay inoo jiraan Yaman? Waxba inooma jiraan. Baabulmandab ahamiyada uu leeyahay sida ay tahay, xalay waxay duqaynaayeen Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Sancay duqaynaayeen meelaha ka tirsan. Marka haddii Sanca la duqeeyey, Gaza maaha say inoogu dhowdahay, fiiri. Marka way isku meeshan waxbaa isla karkaraaya, meesha way iswada gaaraysaa. Sidaan la isku dhaafi maayo oo inaan caadi iska ahaano korley aan ka fiirsanno ma jirto. Maxaa yeelay labada mushkiladood waa weligood iskala socdeen 50kii sane hadda lasoo dhaafay. Dadka un hadda 50 ciddii gaartay saas haddaa warbaahinta markii la dhegeysan jiray, BBC da markii la shido, waxa uu laga sheekeyn jiray waxa la yidhahdaa mushkilada Bariga Dhexe, mushkilada Geeska Afrika. Marka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe maxaa mushkilo haysata? Bariga Dhexena waxaa ka jirta Yahuudda oo Falastiin la dagaalaysa. Bariga Dhexena maxaa, Geeska Afrikana maxaa ka jiray? Geeska Afrika waxaa ka jiray Soomaali oo dhulkeeda muslimka ah ilaashanaysa iyo isticmaar oo nasaare ah oo dhulkooda inuu ka qaata raba. Dagaalkii taarikhdeena soo marta waa la yaqaanaa. Saasuu Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ayagu way isla jiraan, innaga muslimka inaan isla jirna ayaa la rabaa. Marka mushkilada Bariga Dhexe haddii ay hadda isbedelayso, markay isbedeshana ogaada waxaa isbedeli doona caalamka oo dhan. Oo muxuu isbedeli doonaa? Lianna Yahuudda meesha lagu abuuray waxay ahayd safaarad oo kale oo caalamulislaami wadnihiisa la dejiyey oo loogu talagalay halkaa in laga xukumo dagaalka. Marka hadda Yahuudda waxa ay Maraykanka ku difaacayaan, ay hubka u siinayaan, ee dhinac walba uga ordaayaan, yacni meeshii yarayd ay samaysteen ee caalamulislaami ay ka xukumayeen oo Carabta ay uga yeeraayeen oo madaxda ay u sheegaayeen oo saasa, buulkii Baytulcankabuudkii la duminayaa. Baytulcankabuudkaas haddii la dumiyo, Carabtii waxay ka cabsanayeen ma ka cabsan doonaan. Waxay leeyihiin: "Khalaas, waa war wixii waaba la baabi'iyeyba, war tartiib u noolaada, war cidina haysata male, war idinku isku tashada, war xor noqda," wahaakada. Marka isbeddel guudaa socda, bishaarada muslimiintuna way socotaayoo qarnigan yacni waa qarnigii muslimiinta. Sheekhi Allah u naxariistay Sheekh Axmed Yaasiin, mu'asisu Xamaas, ayagaa dilan, waa shahiid. Yaa 1998-dii yaa muxaadaro wuxuu noogu jeeday Suudaan, ardaydan meesha ka ahayn. Waa 1998-dii. Qarnigaas meeqaa ka dhiman? 2 sana, 2000 meeqaa ka dhiman? Intaasaa ka dhiman. 1998. Wuxuu yihi: "Qarniga soo socda shaki igagama jiro inuu noqon doono qarniga Islaamka." Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi sababtu waxay tahay taariikhu way isbedelaan. Wuxuu u qaybiyey yacni 40 40 sano. Wuxuu yidhi 40kii koowaad Nak baa la yidhahdaayo, waa tii muslimiinta lagu qabsaday, waa la jabay, waa la rafaaday, waa la baaba'ay. Jiilkii markaa waqtigaas joogay way dhammaanayaan. 40ka ku xiga waa jiil soo kacaaya oo inay wax iska celiyaan u diyaargaroobaya. Marka Falastiiniyiintu xaggay ka soo bilaabeen muqaawamada? Haddaad xusataan, dhagax bay ka soo bilaabeen, dhagax bay taangi la hortaagnaayeen, waa dhagax ku tuur. Ayagana waxaa loo isticmaali jiray waxa la yihahdo kasru alcidaam, lafaha laga jebiyo. Carruur yar yaraa laamiga imaanaysa, dhagxaanay ku tuurayeen taangiga, kii uu ka soo degaa le dhagax kama qaadaa, intuu qabto ayaa lugta ayuu ka jebinayaa. Ilmihii yaraa hadda lugtuu ka jebinaya, kaw lugtuu ka jebinaya, cunug lug laga jebiy. Marka kuwii kalaa qaadaaya. Waa marka waa bilowgii muqaawamada, waa 40kii dhexe. 40ka dambe wuxuu yidhi markaa waa jiilu nasri, waa kii guusha. Inuu kii guusha waxaa kutusaysa katiibada ama guutada. Weligeed miyaad maqasheen taariikhda Islaamka ee dhow ayadoo laleeyahay ciidamada oo dagaalka gelaaya qayb waxaa ku jirta la yidhaahdo guutada xaafidul Qur'aanka, ciidan dhan oo xaafidul Qur'aan ah? Goormaan arki jirnay katiibatu xafadat lqur'aan? Katiibatu xafadat lqur'aan annukhba waa marka arrintu ay kululaato dadka loo yeero waay. Siiradaana lagu arkay Nabiga sal alla alay wasalam markii oo maalan dagaal uu galo, sida maalan Xunayn ka soo qaad. Xunayn markuu galay 12,000 ahayd muslimiintu. Waxay arki jireen iyagoo mar kasta laga badan yahay. Maanta waxoogaa way bateen, 12,000 waa markii ugu horreysay 12,000 heleen. Markaas waxay dhaheen: "Walle wax badan ayaana lagu ceelay, tiro waa laydinka tiro badan yahay, wax badan ku rafaadnaye."
Maanta walle iyo bille waa yartiin inaan looga badinaynin. Si loo tusiyo marka arrintu inayna badnaan iyo yaraan aynayn, dagaalka markuu saa u bilowdayba waxaa u badnaa dadka safka hore jooga dad fatxu makiya kusoo islaamay oo iyo kuwo kaloo xataa iska soo raacay oo khaniimo xoolaa meesha laga soo helayaa iska soo baxay. Jugtii ugu horreysay dhacdayba way carareen. Walaqad nasarakum Allahu fii mawaadina kaiiratin wa yowma Xunayn id acjabatkum kasratukum falan tuqniya cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Way carareen. Marka halkaasoo kale markay gaarto, nabigu wuxuu dhihi jiray intuu dhexda istaago, asxaabu shajara, baycatu ridwaan, raggii ragga ahaa, dadkii uu soo tarbiyeeyey, intaad carartay ha iska carareen, intii rasmiga ahayd aa soo istaagtay. Marka ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib. Markaasaa way soo noqday, waxaa soo baxay asxaabu shajara, laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Dadkii beecada la galay, beecadaas waxay beecatun cala almowt, geeri. Waa markii oo loo diiday inay cumraystaan sulxu Xudaybiya xilligeedii. Asxaabu shajarahaasi oo inay dhintaan ballan ku wada galay ayaa loo yeeray. Marka xafadatul qur'aankan aad arkaysaan Gaza ka jira waxay ballan ku wada galeen cala almowti fii sabiili illaah. Iyo mid raba intuu khamre soo cabo inuu ma iskeenayaan. Marka isbeddelku halkaasuu ka socdaa. Taariikhdan isbeddeshay qur'aanka ayaa ummadda bedela. Marka halkaasaasay noqotay yahuudi, marka halkaasay maraysaa. Innaga Soomaali fursada hadda inoo taalla oo ah Soomaali waxaan kala kari weynay, war idinku walaalaatiina isdhaafa. Markaasaa inta saanay dhaheen, saanay yihiin, reerkaasay ka soo jeedaan, qabiilkaasay yihiin. Ilaan Soomaalidu waxayba u baahan yihiinba waa niman khatar ahoo dagaalyahan ahe. Waa sida naarta waxaa la dabka waxaa la yidhi annaaru ta'kulu bacdahaa in lam tajid maa ta'kulu. Dabka waxay dhaheen haddii waxay cunto dabku uu waayo, hadduu waayo dabka asagaa socona. Dabka markii la shido, haddii digsi la saaro wuu shaqaynayaa oo waxbuu karinayaa. Haddii digsiga laga qaado, digsi meesha ma saaro, dabkii xagguu aadaa? Qoryihii ayagumaa dib isugu noqon eber. Marka dambe dambas maa arkaaya. Soomaalidii sidoo kale noqdeen, waxay cunaan markay waayeen inay la dagaalaan, ayagaa dib isula dagaal, inta ku duul, xagga ka qabo, war inta ka soco, inta ka soco. Hadda maxaa dhacay? Marka waxaaba soo baxayba Etoobiya oo leh badaan u baahanahay, xoog iyo xeelaba waan qaado. Waxayna ogeyn waxaa ka soo horreeya niman Soomaali yidhahdo, iyagoona maamaadooda waxay tahay waa geellay, moogtahay Soomaalidu. Markaasaa geellaydu waxay dhahanaan geel xero inuu galo xalaal iyo xaaraan wuxuu xero ku galaba sinaba kuma xuma. Geel horta haysala laga wadaa, ama xalaal ha kugu soo galo ama xaaraan ha ku soo galo, horta xero geela waa in haysatay taagan yihiin. Marka kuwan waxayna ogeyn niman sidaas ahaa oo dhulkoodii lasoo damcooli, dhulkaagiyaan xeelad iyo xoog ku qaadanaya. Annaguna waxayba noo ahaan jirtayba xaaraan iyo xalaalba geelaan ku qaadi jirnay. Dhulkaagii ha la qaato, marka cid yeelaysa ma jirto. Marka hadda maxaa dhacay? Midnimo guud oo dareen Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ah. Xataa dadkii laisku akrinaya Soomaaliya col idiin ah, Soomaaliya, Soomaali waa iswadalaysay, cid aan islaynin ma jirto. Yaa nabadgalay oo Soomaali ah? Cid nabadgashay ma jirto. Marka odayaal horey isu dagaalay, dhallinyaro hadda joogta 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, dagaalkii labada adduunka maan ka sheekaynaynaa, kaasuu u dhammaaday dagaalkii labada adduunka. Sidii oo kale Soomaali wixii soo dhex maray oo ah dad gaar aan ku ahayne la iswada laayey, oo dadkii xataa hawshaas geysay, odayaashii islaayey, kuwii adiga aad qaraabada la ahayd iyo kuwii kale aad qaraabada la ahayn, odayaashii islaayaa ka jooga hadda kulli way dhammaadeen. Marka way tageen, soo ma aha? Reer Gaalkacyoodka waxaan ka bartay maraan untay, waxay dhaheen inta nool baa nabad u baahan. Kii dhinta ugu dhintay moogtahay, laakiin inta nool ayaa nabad u baahan. Marka Soomaaliya wixii islaayay horay isu laayeen, inta nool hadda yaa nolol u baahan, walaaltinimo u baahan. Iscolaadin dhexdeenna ahna waxay faa'iideynaysa ma jirto, wax laga keenayana ma jirto. Maanta hadday noqotay marka baddeenniya yaan rabnaa, halkaas horta aadaa loo fahmo ma aha waa la ijaaray iyo waxaasi waxay noqotaa waa bilow. Isbuucna waan idiin sheegay, Falastiin markii la qabsanaayey fiisaa lagu soo gelayay, fiiso tiimbare jug Falastiin ayaan fiisa ka qaatay. Maantana xaggay taagan tahay? Falastiin dhul ma leh. Hadda haddaa khariidada akhrisaan 1948-dii khariidooyinka fiiri, Falastiin intay la ekayd. Marka waa la soo wadi 67-dii way sii yaraan. Hadda meesha ay taagan tahay in yar oo dhibic ah oo Gaza iyo intaasa ayay ku soo hareen dhulkii ballaarnaa. Marka hadda maanta Soomaali ciddii u malaynaysa 20 kilomitira la ijaaraa, berina 40-aa ku xigta, beri dambena 50-aa ku xigta, berina waxaa kusii xigta haye in yar oo taariikh oo Soomaali. Laakiin xilliga ay kusoo aadaan wuxuu yahay xilli ay muslimiintu sii baaba'ayaan ma aha, waa xilli muslimiintu ay soo kacaayaan ay kusoo aadeen.
Midda kale, Itoobiyadii xoogga badnayd maahano. Hadda haddaan innaga Soomaali islaynay, ayagu shaahay cabayen miya? Soo ismayna layn ayagaba. Oo hadda caasimaddii Addis Ababa Axmaarada meeqay usoo jirtaa oo hadba dagaal ku wadda? Tigree iyaga maxaa kala qabsaday? Way isku baabi'een. Marka waxay rabaan waxa ayaga gudahooda ah inay intay kor uga qaadanay dhahaan bad Soomaaliyeed aan idiin soo dhicinayna idinka dhexdiinna ha is oo annaga dabaal maanahay. Hadda ka hore waxaa laba wiilo islagdaayaan yaa mid hooyadii meesha fadhiday. Markaase waxay tiri hooye, wiilkeeda ay la hadlaysaa, hooye intaad kor u qaaddo oo lugta qonof meesha dhexe ka geliso ood kor u qaaddo dhulka ku dhufo. Kii kale wuxuu yidhi waad noo wada sheegtay. Wiilkeedana ma u sheegtay amba sooma maqlaayo? Waad noo wada sheegtay. Marka hadda waxaa waaye hadday leeyihin dagaaladeenna innaga dhexdeenna yaan islaynin, Axmaaro, Tigree, Orom yayna u kalaba bixin, Soomaaliya halkaasay tahay. Waxa islaynaya waa Soomaali, ayagaan kala gadaynaa, ayagaan isku jir. Waa noo wada sheegtay adeer, kaama yeelayno. Soomaali waa mid, dareenkeedu wuu midaysan yahay, dhulkooda way yaqaanaan. Hadday isku sii jeedeen wakti qaarkii ka mid ah, hadda meesha ay marayso isku sii jeed waa inuu dhammaado. Maxaa yeelay cadow kale oo aan kala reebaynin, marxaladun buu u kala reebayaa ma ogiye, ayay hor taagan yihiin. Geeska Afrika iyo Bariga Dhexena weligood saan bay dhibaato uga taagnayd. Waxaa Bariga Dhexe difaacayna Falastiin ayay ahaayeen, waa dad xoog badan oo Carabta kale ka khatarsan. Geeska Afrikana waxaa Islaamka difaacayay Soomaali ayay ahaayeen oo dad nashaad badan oo firfircooni ah. Guushuna xag iyo xaggaba hadda xaggaasay usii socotaa. Marka qofowna cabsiyayna ku gelinoo yuusan Namruud iyo wixii Namruud la mid ah ana uxyi wa umiitu intuu ku dhaho ha cabsanin. Ee waxaa tidhaahdaa Ilaahay ayaa ah huwa yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Caqiidadaasaan aaminsannahay, cid wax naga qaadaysana male. Qofka mu'minkaana noloshan cisu ku noolaanayaa, haddii uu shahiidana janno ayuu gelayaa, marna ma khasaaraysid. Marka wax kaa xumaanaya ma jiree, dhexdeennana aan heshiino, aan walaalowno, waddankeennana aan ilaashanno. Ajyaasha soo socotana yaan looga tegin taariikh xuno awowyaashiin ayaa dhulkan horay u bixiyey, yaan la maqlin. Sida haddaba awowyaashiin aan ka hayno, dhulka way diideen inuu cadow qaato, ayagoo intaan ka tabardan ayay soo difaaceen. Wiilasha hadda joogana, wiilasha soo socda, ayagoo isticmaar lugaha u geliyey waddanka iyayna uga tegin. Waddan Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ehel ah ha uga tageen. Qof walbana taariikhda wixii uu kaga tago ayaa u qormaysa. Daarulcamal ayaan joognaa, daarujisaan way dambaysaa. Ilahay laga cabsado, ha la heshiiyo Soomaaliyey, dhibka dhexdeenna ha la xalliyo. Cadowga maanta meesha uu maraayo iyo meesha uu ka socdo ujeedaan. Xuutiyiina hadda Yeman dagaalo ka wada iyo yani la dagaalaya iyo sida ay tahay meeshaas wixii ka socda innagana wayna soo gaaraya, saameynay nagu tahay. Marka intay goore goor tahay aan sii heshiino, aan isku tashanno, innaga oo diyaara oo waxaana iska habaysanay, inagoo midaysan aan saas noqono. Kolley kolley dad ahludiin oo ahlu khayr oo waddankan difaaca lama weynaaye, ee qof walba oo adiga qaybta aad ku leedahay usii diyaar garow. Aadaa umahadsantihiin. Khayrka Allah ina waafajiyo, ummadda Soomaalida Allah mideeyo, dhibaatada Allah inaga qaado, Islaam meel uu jiraba Allah uu gargaaro, wixii dhibaatayna la doonaya Allah inaga qabto, wixii khayr iyo wanaag inoo rabana Allah gacantiisa ku xaqiijiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida masaajidkan inuu kulmiyey Jannatulfirdows ha inoogu kulmiyo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.